Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaala, qabyaalada, maquursi, khiyaano, khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka?
Nabada korkiina ha ahaato. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo mar kale. Waa walaalkiin Sharmaake Abukar Amiin. Barnaamijkana waa Maxay Qisataal Adduunka. Mar waliba waxa uu noqon doonaa taxano. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisooyinka dunida yaala inta aan annaga ka heli karno dadkeena daawada. Wuxuu noqon doonaa kan kii ugu horeeyey. Haddii aad haysid qiso noocay doontaba ha ahaato, mid farxadeed, mid murugo wadata, mid waliba waxaad noogu soo diri kartaa ciwaanada meesha aan ku qornay. Tani waa qisadii ugu horeysay. Daawadahan ayaa nasiibka u yeeshay. Waayahay, qisada ayaan toos u galeynaa. Mararka qaar waxaa suurtagal ah in aad murugooto, mararka qaarna waxaa suurtagal ah in aad faraxdo, sababtoo ah qiso waliba laguu soo diro dulqaadkeeda yeelo. Daawada, soo dhawow channelka. Haddaa ku cusub tahayna subscribe iyo saar. Mahadsanid. Waayahay, qisadan waxay noqon doontaa midii ugu horeysay. Waxay noo soo dirtay gabar joogta dalka Maraykanka. Waxa ay tiri: maalin aniga oo shaqo ka soo baxay oo gurigayga yimid, sariirtana ku nasanaya, baa Instagram anigoo fiifiirinaya waxa aan arkay sawir wiil Soomaaliyeed oo aada u qurux badan. Maxaa xigay? Wiilka, waxay tiri, sawirka waxaan ka bixiyey comment, falcelin oo aan u qoray si dareen leh, bay tiri. Waayahay, waxaana saaray calaamadda love-ka ah. Hagaag, waxay tiri muddo yar kadib waxaa jiirada igala soo hadlay wiilka sawirkiisa aan commentiga soo jiidashada lahaa aan ka bixiyey, calaamadda love-kana aan saaray. Waayahay, hadal kadib waxay ii aheeday, dhahday, fursad, sababtoo ah qofkaasi aad ayaan uga helay. Wuu isoo wacay, waan sheekeysanay, waxbaan isweydiinay. Waxaan siiyey, ayay tiri, nambarkeyga WhatsAppka, meesha iga soo wacay. Waayahay, maxaa xigay? Waxay tiri saa u sheekeysanayna buu igu yiri: Instagramkaagaan fiifiiriyey, sawiradaada aad ay u qurux badan yihiin, laakiin ma jiraa sawir Instagramka aan ku jirin oo adeeqaas ku ahaa oo aad iisoo diri karto? Hayaay, waa bilaabatay. Waxay tiri aniga aad ayaan isaga marka hore uga helay, fursad ayayna ii ahayd. Waxaana sameeyey in aan u diro sawiradii kuwa aan keedsanayay oo aan mobilka ku keedsanayay, laakiin waxay tiri sawiro xoogaa asturan bay ahaayeen. Durba ammaanuu igu bilaabay. Waayahay, waxay tiri wuu i ammaanay, aaduu i ammaanay, waan kaftanay, soo jiidasho igu sameeyey. Waxay tiri aniga laftirkeyga fursada ii aheede, marka horeba waxaan u diray, dhahday, sawirba sawirku ka daran yahay, aniga oo raba in marba haddii uu la soo xiriiray uusan fakan. Waayahay, waxay tiri marka ugu horeysay waxaa jirtay hees maqalkii ugu horeeyay aan isaga wada hadalnay uu ii qaaday. Waxay tiri heestaas waxay ii tahay hees ka mid ah heesaha marnaba aan maskaxdeeda ka go'in. Marka aan heeskaas maqlana aan soo xasuusto Asad, ayay tiri. Waa wiilkii iyada xiriirka lasoo sameeyey, sawirkiisa ay falcelinta ka bixisay ee Turkiga inuu jooga ay noo sheegtay. Waayahay, gabadha daawadaha waxay tiri heeskaas waxay ahayd, waa jecesha inaa ogaati, sax? Waaya, waxay tiri wuxuu ii qaaday hees miraheeda ay ka mid yihiin: dadna adaa ugu qurux badan, deegaanta roobkiio adaa doogna ka udgoon, dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu ka xiran ciyowba ha.
Dadna adawgu qurux badane, deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon, dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Waayo, heeskaas waxaa qaada Xasan Aadan Samatar. Haddii aad is leedahay waa u baahan tahay, commentiga hoosan kuusoo dhigi doonaa. Waxay tiri heeska marka uu ii qaado, ma raba sheekada inaan idinku dheereeye, waxaa i galay jacayl, jacayl baa i galay. Waxa aan bilaabay isla markiiba isbuucyada ugu horeeyey hadiyad diris, maadaama uu Turkiga joogo, lacag diris, Yaa Turkiga u socda? Xaalku waa sidee? Si aan isaga usoo jiito, si aan isaga usoo jiito, waxaan bilaabay hadiyad diris iyo lacag diris. Waayahay, waa calaamadaha jaceylka. Waxa uu ii sheegay muddo kadib in uu rabo inuu aado Muqdisho. Marka hore wuxuu igu yiri, Muqdishoan ka imid, Muqdisho inaa aadaan rabaa, uu yiri. Muqdisho waxaan u diray tikidkiisa iyo shoppingkiisa iyo qarash uu jaabka kusii gashto oo magaalada xoogaa kula qabsado, maadaama uu isaga marka horeba shaqeynayna, Turkina uu dalxiis iyo wax u yimid. Muqdisho markii la tagay, maxaa ii xigay? Waxay ku xigay haddaa ogaanayna. Waxay tiri, waxaa ii xigay Muqdisho markii uu tagay saaxiibkey, teleefon dhegeysi iyo habeenkii inuu magaalada aado oo iska soo baashaalo. Waxay tiri, inuu soo baashaalo dhib uma arko, laakiin inuu teleefonka igu dhegeysto waxay igu ahayd walwal iyo murugo. Dhowr siyaabooda isweydiiyey: reer muu lahaa uu ka akrinayay? Muxuu telefoonka kugu dhegeystaa? Magaaladuu aadaa, saq dhexuu isoo wacaa. Marka hore teleefon igama qabanaya, lakiin markay isaga saq dhex u tahay buu isoo wacayaa. Marka si walba u shakiyey. Anyway, waxaa ii rooneeda dhahday Turkiga inuu joogo, sababtoo wuxuu isiin jiray waqti, farxad iyo jacayl. Hagaag, waxay tiri, waxaa markaas uu teleefonka igu dhageystayba wehel ii naqday heeskan, ayay tiri. Waa hees kale ah, waa tii labaad. Heesaha waxay ka mid yihiin heesaha iyo waxyaabaha carfa uduga iyo meelaha qaarba waxay kugu yeelan karaan marka uu jacaylku yahay midka kugu horeeya ama jacayl dhab ah markuu kugu yahay, waxay kugu yeelan karaan xasuus. Haddii urtaas aa urisid, laga yaabo qofkii inaad soo xasuusatid. Haddii heeskaas aa maqashid, waxaa laga yaaba qofkii inaad soo xasuusatid. Haddii ereyada aa ku kulmi jirteen aa aragtidna, waxaa laga yaabaa qofkii kula socda ee xiriirka kula lahaa inaad soo xasuusatid. Haddii arrintaas ay sax tahay, commentiga noogu reeb. Waayahay, waxay tiri, waxaa wehel ii naqatay hees ay ku luqayso Saynab Cige. Heestu maxay tahay? Waxay tiri, sidaa tahay jirkeygiiyo jeex wadnaha ku yaala, laykaa jaxajee, nacabkay ha ii jabin.
Sida tahay jirkaygiyo jaxwadnaa ku yaala, sida tahay jidhkaygiyo jaxwadnaa ku yaala, layka jaxeeje, layka jaxeeje, nacabkay ha ii jabin.
Naxabkay ha ii jabin. Heeskaasna ayadana haddaa xiiseynayso, commentigan kuusoo dhigaya. Waxay tiri, heeskaasna waxay ii naqatay heeskii labaad oo aniga wehel ii naqatay, maadaama marka hore aan helay jacayl iyo farxad, markii Muqdisho uu saaxiibkii ku laabtayna uu isbedelay. Waayahay, waxaan mar waliba uu igu arkay inaan dhegeysanayo heestaas. Markii dambe aad ayaan wax uga dhaadhiciyey. Wuxuu bilaabay Asad inuu iisoo jeesto, soo dabcay, xaaladdu way isbedeshay. Wuxuu bilaabay inuu waqti isiiyo, jacaylkii ay macaankiisa uu i dareensiiyo, uuna igu laba qarxay. Ee tee waxaa ku laba qarxa waa jacaylka kii hore haayay mid ka weyna galay. Allo amuuraha sahal.
Maxay qisataal adduunka?
Waxaan galay jawi lagu nimcaysan karo. Waxaan ilaabay wax waliba oo dunida yaala ee dhib ah. Waxaa la ii lulay ubax nooc walba ah oo aan farxad ku heli karay. Waxaa layga ilaaliyey murug heerkay doontaba ha noqoto. Hayay, shaqo kala bilaabatay. Waxay tiri, Asad waxaan ilaa iyo hadda aan la yaabanahay waxa uu helay xiriirka walaashii aniga iga yar oo Muqdisho joogtay. Ay tiri, way iga qurux badneed, wayna iga yareyd. Aan ku raaciyo, walaashay ani waa isku dhacsaneen dhahda. Muqdisho joogtay, ana Maraykan baa joogay, waa isku dhacsaneen. Waxyaabaha isugu dhacsanaya kolley ma soo qorin, kolley arrin family waay, horaa uga gudbaynaa. Asad waxa uu la sheekaysi bilaabay walaashay Shukri oo Muqdisho joogtay. Anigana maadaama saaxiibkay oo Muqdisho joogay dhahday waa Asad, waxaan u diri jiray biil iyo lacag ku baashaalo. Ileen lacagtaba waxaa lagu wadi jiray oo meelaha dalxiiska iyo maqaayadahaba lagu geyn jiray walaashay.
Maxay qisataal adduunka?
Walaashaa le kuu cunte, walaashaa le kuu cunte. Soomaali waxay ku maamaahdaa, af wixii kasoo dhaco gardheeftiisa waaye.
Waayahay, waxay tiri in lacagta waxaan usii jiray jeceyl aan u qabay isaga dartiisa, isagana wuxuu kula damaashaadi jiray walaashay, balse aniga waxaan ahaa warmoog, waxaan i hayay jeceyl heerkii ugu sarreeyey. Waaya, maysan ogeen lacagtaas in walaasheed lagula damaashaadayo, gadaal unbay ka ogaan doontaa, laakiin lacagta meel kale lagama geenin. Waaya, waxay tiri waxaa lasoo gaaray habeenkii iigu farxadda badnayd, waxa ay ahayd marka walaashay dhowr bil ay wada socdeen ayuu wuxuu ii qaaday heestan. Waxaa qaadaya Asad, waxa uu qaadaya gabadh inoo soo dirtay sheekada. Brograamkeena Maxay Qisataal Adduunka inta aad daawanaysid waxyaabo qaar ah baan xanibi doonaa. Tusaale, qofka sheekada inoo soo diray magaciisa ma isticmaali doono, wuuna fahmi karaa qofka qisada uu soo qoray inay tahay qisadii la akhriyey. Waxaan u ilaalinayna waxa ay tahay, waxaa suurtagal ah dadka qaar inay noo soo diraan qisooyin dad kale ku dhacay iyagoo isticmaalaya magacaasi, mana rabno inaan qof kale qisadiisa halkan ka akhrino isagoo aan raalli ka ahayn. Hagaag, heestii loo qaada aadeyna. Waxay tiri wuxuu ii qaaday qalbigii aad jeceshahay leen loo qushuucaa, nafta lagu qabtaayoo loo quurin hadimada, qoslimaayo anigoona roos kula qorsheenin, qaadir ha igu kaasimo, ha idaayo, ha idaayo qarawguye. Heeska waxaa qaaday, waxaa qaado Saynab Laba Dhagax haddii aan qaldanin. Ayadan haddaa xiisinaysa commentiga kuusoo dhigi doonaa, saaxiib.
Qalbigii jeceshahay loo khushuuca, nafta lagu qabtaayoon loo quudin hadimaada. Qoslimaayo anigoon arskula qorshaynin, qadir haygu kaasiimo idaayo qarawguye. Qoslimaayo anigoon arskula qorshaynin, qadir haygu kaasiimo idaayo qarawguye.
Isla heestaasay tiri qeybteeda dambe waxaa loo qaadayay walaashay. Say ku ogaatay? Waxaa malaynayaa way qiyaasaysaa, waxay u qiyaasaysaa heesta iyada loo qaado waxay ahayd aroos inaan kula qorsheeyaa rabaa, habeen farxadeed waxay u leedahayna. Kolley waa sii soconaynaa. Walaashay baa loo qaaday qaybta dambe oo lagu yiri, ayay tiri, inta ay qabyadu tahay waa qarsoodi sheekadu, qofna qofna yuusan kaa maqal, qaadaa dhigeena, qufulkana ana ahayn, furahana adigu qabo. Yaa sameynaya? Asad.
Inta ay qabyada tahay waqarsood sheekadu, qofna yuusan kaa maqal, adaa dhigayno, qufulkana anaa ahay, furahana adigu qabo.
Gabadhii Maraykan joogta ee lacagta soo diraysay iyo gabadhii Muqdisho joogta ee isaga uu jeclaa ayuu u kala dibiray, halkaas hees u qeybiyey.
Maxay qisataal adduunka?
Waa hagaag. Habeenkaas waxa ay tiri waxaa igu farxadda badneyd sababtoo ah Asad mar waliba waxaan kala hadli jiray guur, wuuna galaasuu ka marsan jiray, laakiin caawa waxay tiri wuxuu ila yimid guur, wuxuu igu yiri inaan isguursanaan rabaa, weliba waxaan rabaa aroos laga sheekeeya inaan dhigano. Qorshuu wataa.
Maxay qisataal adduunka?
Qorshuu wataa, qoraalka wuu sii socdaa. Waxay tiri wuxuu igu yiri aroos qaabo badan buu isoo dhigay, isaga ma shaqaynaynin. Wuxuu igu yiri haddii aan isguursano ka waran oo arooskeena uu ku baxo $10,000? Alla, maxay qisataal adduunka, maxay qisataal adduunka. Waxay tiri 10,000 maxaa ugu goysay? Ila malaha wax kalaa jira, ila soco. Wuxuu yidhi waalidkay iyo walaalahayba iyo asxaabteyda haddii aan dhex galo 10,000 mala waa ii helayaan. Gabadhu Maraykan joogta ee sheekada inoo soo dirtay waxay tiri 10,000kii baa aniga ila yaraaday maadaama aan isaga jeclaa. Sidaa darteed baa waxaan ku yidhi aroos 10,000 ma ahani, aroos ka weyn baan dhiganaynaa, maadaama adi aad 10 keenaysid aan iskaashanay, anna 10 kale aan bangideen nooga soo qaadaya, sidaabaa isku guursanaynaa. Hayaay, maxay qisataal adduunka. Nin saaxiibkay ah oo Maxamed Daahir Karaama la yiraahdo waxaan ka maqli jiray adeer tani dhaqaaqday, wallahi tani dhaqaaqday. Halkee loo socdaa, halkeena loo wadaa? Waxa ay gabadhii durba aaday bangigii. Gabadha sheekada noo soo dirtay 10,000 deen bay weydiisatay.
Go-aan baa laga soo gaaro, 10,000 baa loo soo diray. Waxaan usoo kookoobayna waxa ay tahay waqtiga inuu nagu dheeraado marabno. Haddaad channelka cusub tahayna, subscribe inoo saar. Waxaan haynaa qisooyin badan oo asxaabi inoo soo direen. Adna qisadaada inoogu soo dir ciwaanka meesha ka muuqda, waan akhrin doonaa marka waqtigeeda la gaaro. Waayahay, 10,000 ee iyada soo dirtay iyo 10kii isaga laga sugaayay baa waxaa la rabay in lagu aqalgalo oo aroos alaabtii la dhigi jiray ahayd. Gabadhan Yurub ay jirtaa, wiilkana Xamar uu joogaa, ama wiilkana Yurub uu jiraa, gabadhan Xamar ay joogtaa. 10,000 ay soo dirtay iyadoo aada u aaminsan, wayna jeclayd, sida sheegtay aad bay u jeclayd. 10,000 ee isaga laga sugayay ilan maba jirtaba, waa huh, waa huh ihe ha. Waayahay, 10,000 ee iyada soo dirtau qaaday. Waxa uu gabadha sheekada inoo soo dirtay sida sheegaysa ay tiri: 1da bisha shanaad 2019-ka buu wuxuu ii balamiyey inuu reerkeena u tagayo oo uu iga doonanayo arooskeena iyo wixii dhanna ay ku xigayaan. Maalin u farxad ah ayay ahayd maalintaas, 1da bisha shanaad, 1da May, meel bay ku qoratay.
Maxay qisataal adduunka?
15-ka bisha afaraad, waa 15 maalin ka hor, waxaa gurigeena yimid odayaal ka socda ehelka Asad, waa wiilkii, balse aniga warba kama hayn, warna kama hayo arrinta. Waxaa la soo doontay oo isla markiiba la rabaa in la guursado oo guur loo dhigo walaashay Shukri. Cidda Asad iyo walaasheed Shukri, 15-ka bisha, 15 maalin ka hor guurkeeda gurigooda ayaay.
Maxay qisataal adduunka?
Maxay qisataal adduunka? Maxay qisataal adduunka? Waxay tiri: hooyaday baa ii sheegtay in lasoo doonanayo walaashay Shukri, laakiin ma ogeen qofka soo doonanayo, qofka uu yahay sawir ahaantiisa ma ogaan karin. Sababtoo walaashay Shukri xiriir nagama dhexeyn dhahday, magac iyo sawirna iima soo dirin, iimana soo diri karin. Waxaa la gaaray maalinta meherka. Waxaa lasoo post gareeyey Shukri iyo Asad, waa walaasheed iyo wiilkay jecleed, oo sawiro kusoo galay xeebta Jasiira. Waxaan markii ugu horeysay ka arkay halkii aan markii hore ka bartay Asad ee Instagramka. Ubaxii bay Instagramka soo qaadatay, ushiina Instagramka ku dhuftay. Waayahay, waxaan maleeyey riyo, ayay tiri. Waxaan fiiriyey Facebook, waxaaba familkeyga iyo asxaabteyda oo dhan ay u wada hambalyeynayaan walaashay iga yar Shukri iyo jaceylkayga, ayay tiri, oo isguursaday. Alla, maxay xanuun tahay! Maxay qisataal adduunka?
Maxay qisataal adduunka?
Walaashay waxaa habeenkaasi loo galbiyey gurigeeda, ayay tiri. Anigase waxaa la i geeyey isbitaalka. Maraykan bay joogtaya. Qofna ma ogeyn sababta aan u xanuunsaday ama sababta aan u xanuunsaday. Waa isla habeenkaas walaasheed waxaa loo guuriyey gurigeeda, iyadoona oo Maraykanka joogtana way xanuunsatay, sababto ah wixii bay ku shoogtay, waana xanuun iyo xanuun, xanuun, xanuun dhaafe. Waxay tiri: waa iska xanuunsaday. Waxaan u qoray, bay tiri, aan u diray hees. Heeskaasna waan idinla wadaagaya. Waa untan way soo dirtay. Waxay tiri: ha igu haadinine gujada iga daah, jugta goor walbe yaan gelin dhowaan godka aakhire guuluhu hayee, tala gooniyo ii gaarabaad ii goosatee, waxa aad gashaa nafsigaa gudaa amba ku guntee.
Haadinine gujadaygadaa joogta goor walbo, yaan gelin dhowaan godka aakhire guluhu haye.
Nafsiga baan kuu guntay. Waayahay, heesta haddaa xiiseynays commentiga kusoo dhigaya. Ayadan waxaa mala qaado Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariisto, Allaha u naxariisto. Qisadan waxay tiri way sii socotaa, aniga intaan baan kusoo koobaya. Haddii uun dib laygaga soo codsado ayaan sii wadi doonaa. Mal aniga waan xiiseynaya, waana kaa soo codsanaya. Asxaabtana kole hadday xiiseynayaan commentiga noogu dhaafi doonaan sida aan rajeynayo. Waxay tiri qisadu walaashay iyo yarkii aniga i qiyaamay meel xun bay isla galeen, meel xun bay isla galeen. Koley haddii aad xiiseynaysaan commentiga inoogu reeba. Waxaad la daawanayseen barnaamijkeeni Maxay Qisataal Adduunka. Ciwaan gabadhan waxay uga soo dhigtay ciwaanka aan meesha ku qoray. Waxay tiri: lacagtaydii Waa lacagtaydii ayaa lagu guursaday walaashay. Maxay qisataal adduunka? Waa walaalkiin Sharmaake Abuukar Amiin, nabadgelyo.
Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaala, qabyaalada maquursi, khiyaano khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka?